Mrs Onsi.
Wow.
Waa wareeg.
Ha laga fiirsado.
Waxba igama dhigtaan.
Qoftan kale ee aan hayo wax waaye Mustalifo.
Wow. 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 Wow.
Waay, jooskeedu waaye. Aan ku hayaa Malabo.
Wow. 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 Wow.
Way taqaanaa, laakiin ma ku xirni. Way taqaanaa, waa ognaa, laakiin dee qofkay ku xiran tahay.
Waanuu banjarse.
Iga dhaafa, iga dhaafa. Marka anaa yaabaayo marka.
Gabadhii Saafi Kuusay ahayd, bal meesha ay kaga dhacsan tahay Queen Mustalifa iyo sidoo kale Malaba, maxay ahayd gabadhii kaloo hadda ugu dambeysay ee dooranaysa, Malaba Daa'uud miyay ahayd? Bal hala weydiiyo, adinkaa jawaabtaas keeni doona. Mideeda kale, Miss Unsi bay dooratay oo waxay ka dooratay Mustalifo. Iga dhaaf Malaba, halkaa iska dhigba iyada, laakiin Mustalifo, islaantaas hooyada Soomaaliyeed ah ee weliba xitaa TikTokeeda ku qoratay Maama Mustalifa ku qoratay, ee dhalinyarada dhanba u wada aragto inay hooye u tahay, ayay waxay ka dooratay gabadhii ahayd, maxay ahayd, Miss Unsi. Miss Unsi shakhsiyadeeda gabadhaas in badan kama warqabto miya? Kolley si kale is u aqoonin baan waan filayaa. Calaa kulli xaal, challengigan yani wuxuu noqday challenge muran badan dhaliyey. Waxaan arkayay dadka badanaa in gabadha ayada Saafi ah waxa ay samaysay in lagu weeraray, oo weliba xitaa la lahaa: "Saafiyey, sideed u yani waxaa u doorataa, maxay aheeday, tii Miss Unsi ahayd, aad uga tagtaa gabadha ayada ah ee waxaa weeye Queen Mustalifa ah, hooyadii qaranka dhan say uga tagtaa?" In macnaha la lahaa qofka choicekiisa in loo daayo. Horta Soomaalida badanaa way dhibtaa. Waxaa arkaysaa maanta qof intuu meel fadhiistay cabaya koob shaax ah oo yani caddeesa sokorta ku badan tahay, oo meel iska fadhiyo, meel maqaayad ah mise yani meel un yani waxaa weye cafeteria wax lagu cabo iska fadhiyo, ayaa wuxuu dalbanayaa shaax iyo sokor wax ku badan tahay uu dalbanaya, uu cabaya. Qof baa u imaanayo Soomaalida, markaas wuxuu leeyahay: "Walaal, shaaxan iska dhaaf, maxaa ku falaysaa? Shaaxan sokortaa ku badan, shaaxan saasuu ku yeelaya." Qofkan doqon ma aha, qofkan ma waanlo, qofkan qof yani waxaa weeye dhimir kale ma aha. Qofkan asaga wuu yaqaanaa wuxuu dooranayo, wuu yaqaanaa stepka noloshiisa uu qaadayo. Mid kale, qofkan ma waxaa u malaysaan yani waxaa weye Doctor Xabeeb in hadda hadeerta laga soo furay? Ma waxaa u malaysaan qofkan yani waxaa weeye ka tash in hadda laga keen? Ma u malaysaan? Soomaalida qaar waa la yaabaysaa, waxaa is leeyahay dadkan yani say wax ka yihiin. Qof baa iskaga kaa imaanaya, wuxuu ku dhahayaa, mise qof baa go'aankii adi aa qaadatuu kasoo horjeesanaya. Go'aanka waad kasoo horjeesan kartaa, is okay, laakiin waad mucaaradi kartaa go'aankayga. Haddii maanta aniga aan qaato go'aan ah inaan intaa isqaabiyo baraha bulshada soo istaago, Soomaalida inta badan intaasay jecel yihiin in loo soo hadal qaadeen, inaan intaa isqaabiyo TikTok anoo qaawan oo murduq ah oo sida hooyada aabay ugu dhaleen anigoo ah haddaan soo istaago, Soomaalida qaar baa yani marka ayada waxaa weeye igu dhaliilaya, qaarna igu taageerayaan. Taa yani waa dhaliil, dhaliishan waa la ogolaya sideedabu, laakiin waxaa la diidayaa go'aanka qofka inaad la qabsatid, inaad qof kula dhigto go'aankiisa. Midda kale, gabadhaas inay Miss Unsi ka tagtaan aniga yara jeclaan lahaa, waayo Miss Unsi shakhsiyadeeda waxaan arkayena ayagoo waxaa weeye diideen xitaa doorashada muuqaalkan isaga inta lagu dooranaya. Waxaan u malayaa Samiixa Qaliil miyay ahayd, aan filaya, saan filayo Samiixa Qaliil oo waxaa weeye maalmaha ayada laftirkeeda lagu kacsanaa, weliba xitaa aan arkaynay in xitaa Team 27 laftirkooda xitaa weerar lagu qaaday Samiixa Qaliil markay diideen qaarkood inay doortaan, weliba gabdhaha qaar kamid ay dheheen "No, no" ay siiyeen macnaha. Marka waxani waa challenge, qofka noloshiisa waxba kuma kordhiso, waxna kama dhinto Samiixa Qaliil, laakiin mar kalaa dib weerar ayadoo loogu qaadaybu. Waxaa la yidhi ma guursato, way duqowday, wejigeeda markaa caadi u aragto, live aad u aragto, waad ka yaabaysaa, dhabanii bay kasoo kukuusatay. Gabadhaas horta Samiixa Qaliil ah hadday xitaa weynaato laftirkeeda, weyninkeeda maanta weynin aan dhihi karna way weyn tahayo, waxaa weeye da'deedu intaasay jirtaa maaha. Hadday weyn tahay, waxaa weeye 20keedii weli ku jirtaa, 30ka xitaa maysan gaarin. Hadday 20 ku jirtana, still she can survive, way joogi kartaa, still waqti bay haysataa. In yaraanta lagu guursadan aan aad u bogaadiy aniga, laakiin weli waqti bay haysataa. Marka dadka waxaan tusaale taas aan ugu soo qaadanaya waxay tahay, dad baa go'aankaaga iskala kaa qabsanayo oo go'aankaaga kugula dhegayo Oo kule yani waxaa weeye laa saa samee, way kugu qasbayaan. Walaal, waalid ma tihid, yani ma tihid shaksiga maanta maskaxda go'aanka ay ka soo baxaysa, adiga ma tihid. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qaar, baasha yani noocadaas ka dhaafa. Intaa markaan kaga soo tago, Miss Unsi iyo weliba dhaqanada qaar maalmahan dambe aadka u foosha xun ay soo bandhigayso, miyay Team 27 laftirkooda ay jeclaadeen? Su-aal baa soo gashay oo weliba meesha laiska weydiiyey. Dadka qaar waxaan arkayay dhiibanayeen fikir ah inay lahaayeen Miss Unsi ma isdhihi karnaa maadaama ay wada doorteen, oo weliba Asad Xaajiyo laftirkiisa wuu ka mid yahay dadka la dhacay Miss Unsi, ma isdhihi karnaa waxay daawadaan casharada maalmahan ay bixiso? Waayo gabadhaas waxaa ka dhiman oo keliya in caaggii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ay isku fadareynaysay islaantii ee haddeertaan la baxday Yasmiin ee ex Queen Qawan, inay intaa un waxaa weye haddeertaan la soo shartagtaa ka maqan. Wax kaloo intaa kasii dheer oo sheegi karnoo ka maqan ma jiraan. Marka ma isdhihi karnaa marka ayada laftirkeeda gabadhaas casharo ay bixisaa, gabdhaha qaar kamid ah ku haystaan, ragga qaar kamid ah jecel, Team 27na way kamid yihiin kuwa maanta ay casharka u bixiso ee weliba sida yani waxaa weeye aan xitaa ka kala taga lahayn muuqaaladeeda u daawadaan? Bal adiga iyo afkaartaada iyo commentigan kaaga tegaya. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay oo muuqaalkan aan yani waxaa kusoo afmeerayo, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba saa idiin sheego waa boqorro. Gabdhaha Soomaaliyeed saa idiin sheego waa kuwo mar walbaba yani waxaa weeye aan jeclahay aadaabtooda iyo dhaqankooda iyo asluubtooda inay u sarreyso gabdhaha kale ee maanta adduunka ku nool. Gabar Soomaaliyeed oo fool xun haddii xitaa aan aragno, waa fool xunta, annaga inaan dhahno ma rabno annaga ka Soomaali ahaan, laakiin waxaan leenahay beautiful baa tahay. Sababto waa maxay? Niyad u dhisi mayne, waa sida saxanbu, waa beautiful. Gabadha Soomaaliga ah waa gabar mar walbaba dadka kale mise ajaanibta kale xitaa ka sarreyso. Marka laakiin dhaqankeeda gabadha hadduu xumaado waa la mucaaradaya. Jiheeyaa maanta waxaa weye intuu soo istaago wuxuu raba kaa sheegayo, mana ka hadli kartid, waayo jiheeya gabdhaha markuu caayo wuxuu ku caayaa wax aan u jeedno gabdhaha inay ku caay ay ku tahay. Gabadhi ayadaa dhaqan xumo soo bandhigayso, ayadaa gabadhi waxay soo bandhigaysaa waxyaabo shaxaarinimo ah oo ragga qaar xitaa ay ka xishoonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdheena Soomaaliyeed ha sarreeyaan, kor ha jiraan, mar walbana dhaqanka in loo ilaaliyo wanaagsan tahay. Team 27 maalin dhaweeta muuqaalka aan ka duubay ee weliba aan waxaa weye hadda eertan cudurdaarka aan ka baxsanaya, isagana wuxuu ahaa muuqaal aan ku sheegay Asad Xaajiyow inay wanaagsan tahay gabdhaha dhaqankooda inuu aad u dhowraa. Laakiin rag baa igula qabsaday, dumar fara badan baa igula qabsaday, weliba igu tilmaameen inaan aniga ahay qof caada qaato ah oo aad iyo aad u dhaqan xun inaa ahay. Kuwa qaar ay igu tilmaameen. Marka anyway, si walboo nahay, waxaa weye waxaan idin leeyahay waa idinka raaligelinayaa. Waxaana idin leeyahay gabdhaheenna waxaan u diidayaa keliya xumaanta iyo dhaqan xumada iyo waxyaabaha meelaha dhows looga dadaawanayo ma ogiye. Waxaan yani yaro diidayaa intaa uun ma ogiye, ma ogoli maanta gabar inaan waxaa weye aniga laftirkeeda iska caayo, qof kale inuu caayo xitaa uma ogoli. Marka waxaan leeyahay gabdhaheenna ha jiraan, ha toosaan, waddada saxanna ha ku hagaagaan. Intaas haddii aan helno, hadda anigaaba gabdhaheenna taageersan, cid kale inta la gaarinbo anigaa intaan soo istaagay le gabdhaha waan taageersannahay, dhaqankoodana mar walba waan jeclahay in yani waxaa weye dhaqankooda u noqdo dhaqan suubanihii sala Allahu calayhi wasalam Nabi Maxamed uu marka ayada ah gabdhaha uu ku sifeeyey eena ku tilmaanayeen gabdhihii naga horreeyey ee weliba gabdhaheena ka horreeyey. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyey.